Aniga maanta xamaali ma geli kari, qof faryaamo noqon karana ma ihi, qof wax soo bartayna ma ihi, khibradna uma lihi TikTokan iyo wax ku salaysan iyo waxa ay yihiin. Keliya aniga waan hadlaa, waxbaan iska dhigtaa, qofba xataa qoraalka aniga iigu qoro. Alxamdulilah, waxaan haystaa dad i caawiyo oo garbahayga isa taagan, laakiin maanta sheekada waa ay ka weyn tahay dadka garbahayga taagan. Waxay u baahan tahay qof aqoontiisa ay aada u fiican tahay iyo maskaxdiisaba oo Ilaahay aqli siiyey oo bahalkan fahansan oo wax ka qaban kara haddiiba ay dhacday in la soo celin karo. Haddii gacan cadow oo galayna, waaba kolley sida ay iiga rabeen ayna hawada ay ugu saareen. Alxamdulilah, koley shalay Baabajey aan 700 keensaday, maantana wejiga aan ku keensaday waa igu yaalaa. Boqolaal qofna waa haystaa oo garbahayga taagan oo Soomaali ah. Haddiiba Soomaali aan ka dhashay aniga, alxamdulilah, laakiin waxba kama faa'iideysid. Aniga maanta waxaan ogahay haddii aniga aad i dhibaatayso amaba report aad iga gudbiso amaba TikTokgayga hawada aad ka saarto, kolley waxaad isku malaysaa qofka awoodda uga badan dunida haasta inaad adiga tahay, laakiin maya, waxaa jiro qof anagoo dhan naga awood badan, beritan xaggiisa loo laabanayo. Aakhire iyo adduun way kala fiican yihiin. Aniga walaalkaayaan ahay. Maanta aniga guriga kuguma imaanin, guri kaama qaadanin, waxba kaama dhicin, hanti kaama qaadanin, wax isii kuma dhaho, kuma tuugsado, kuma dhibaateeyo, kuma caayo, kuma aflagaadeeyo. Wax aan kaa haysto oo Ilaahay untay ma jiraan maanta.